Waa u baahannahay macallin ajnabiya, macallin Soomaaliyeedna waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Waddanka Ingiriiska waa waddan naga weyn. Ajnabigu micnaheedu ma aha ajnabigu waa ka maarmaan. Runtii hadda waa ogtahay banoonigu waqtigan casriyuu noqday, waxaana loo baahan yahay in qayb walba uu ciyaaryahanku ka dhisan yahay, dhinaca physicalka, dhinaca mentalka, dhinaca tactiga, dhinaca techniga. Sidaa darteed waa qaybo ka mida la rabo cunuga in laga diyaariyo si uu ugu diyaar garoobo, uu ugana hortago, ugana caabiyo ciyaaraha kusoo foolle ee xoogga leh, insha Allah. Wallahi horta macallinku qorshuu watay, adigu wuxuu rabaa qof kasta oo uu ku arko ama mataqaan ciyaarihii hore uu soo ciyaaray oo under 20-ga ay ciyaareen ama under 17-ka ay ciyaareen ama kuwii uu hore isagu u waday, nin walba uu meesha ku ogaa wuu casuumay si uu u arko bal xaaladda uu hadda ku sugan yahay, tababar uu siiyo, kadibna uu kala soo baxo dadka ugu fiican ee uu isleeyahay alla ilahay tartankaas waxbay ka keeni karaan. Wallahi run ahaantii horta macallin waddanka Ingiriiska waa waddan naga weyn, kubadda cagtana sida looga ciyaaro waa ognahay, haddana macallinkoodu waa ajnabi. Marka ajnabigu micnaheedu ma aha ajnabigu waa ka maarmaan. Annaga waxaan u baahannahay macallin guulaha aan rabnana gaarsiin kara. Sidaa darteed waa u baahannahay macallin ajnabiya, macallin Soomaaliyeedna waa loo baahan yahay, waa lagama maarmaan. Laakiin waa haddaba macallimiin Soomaaliya la shaqaynaysa kana faa'iidaysanaysa. Marka anu waxaan qabaa macallin ajnabina waa la keeni karaa haddii loo arko inuu xaaladaasi ku habboon tahay, macallin Soomaaliyana waa la keeni karaa haddii xaaladaasi ku habboon tahay.